Afartaani arrimood mid ka mid ah hadduu caada kuu yahay, salaadaad tukatay iyo soon aad soomtay iyo qur-aan aad akhrisay iyo sadaqa aad baxsatay iyo xaj iyo cumro iyo khayraad kaloo aad samaysay ku anfici mayaan. Afartan shay mid ka mid ah haddaad samaysid, ilaa qiyaamaha qoortaada iyo luquntaada ay ku dheganaanayaan. Salaad haddaad tukatid iyo haddaadan tukanna waa isku mid, luquntaadunbay ku xirnaanayaan haddaadan ka toobadkeenin. Kuma anfacayaan cibaadooyinka iyo khayraadkaad samaynaysid haddii afartaani ay dhaqanku yihiin. In badan oo ka mid ah oo muslimiinta ah waxay u haystaan diinta islaamka waxyaalo dhaqameed ah, waxaa rabtina aad samaysid. Xumaanta wuxuu rabuu samaynayaa, masaajidka waa safka hore, sadaqada waa safka hore, xajka waa tegayaa, khayraad waa samaynayaa, wax walba wanaaguu samaynayaa, halkaana wuxuu ku jiraa xumaan oo dhan buu samaynayaa, ribada cunayaa, xoolaha agoontuu cunayaa, dadka dhulkoodii u dhacay, waxbuu dilayaa, xumaan oo dhan buu samaynayaa, safkana waa kaaga horreeya, waa caadi. Sidee wax ugu taraysaa marka salaadaas? Isagaa isgubayay. Midka koowaadi waxa weeye waa xuquuqda bini-aadanka ee aada qaadanaysid ee aada ku dhacaysid. Inaad xuquuqdaa celisid ama qofkii uu lahaa ka tanaasulo oo kaa cafiyo mooyaane, salaadan iyo waxaan waxba kuu tari mayaan. Sida inaad dhul dhacdid, xoola aad khiyaanto aada dhacday, inaad qof dhiiggiis daadisay, inaad ku xadgudubtay qof aad been abuurtay, sumcaddiisa aad ku dheeshay, iyo wax kastoo xuquuq bini-aadan ku tacalluqo ah. Haddii ay wax kula jiraan, salaad iyo soon aad samaysa ha ku tashan. Haddii xataa la miisaamo, Ilaahay agtiisa waxaa iskale salaadaas iyo soomkaasi aad ku rafaaday ee waqtiga aad ku bixisay qofkii aada xuquuqda ka gashay. Marka intay goori goor tahay, celi dhulka, celi xoolaha, celi lacagta, celi iyo cafis ka dalbo dhiiggaad daadisay, been abuurkaad samaysay, qofka sumcaddiisa aad ku dheeshay, celi ama ha kaa cafiyo qofkii oo ha kaa tanaasulo, isnadiifi. Wa ilaa soo maahan, halkaa unbay kuugu xirnaanaysaa, qiyaamahana aad la imaanaysaa. Sidaa darteed baa Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma taqaanaan, isagoo saxaabadii la hadlaya, man ilmuflis, qofka caydha ah, qofka aan waxba haysan ma taqaanaan? Markaasay dheheen, Rasuulka Ilaahay, waa qofkan deen lacagna haysan, gurina haysan, meel u sexdana haysan, darbijiifka oo kale waa. Markaasuu yidhi, maya, kaas ma ahan. Muflisku waxa weeye qofka iflaasay oo faqiiroobay oo kacay, waxa weeye qof aakhiro imaanaya la keenayo, salaad tira badan wata, soom wata, sadaqo wata, xaj bad, cumro wata, wanaag oo dhan oo buuraha leeg buu wataa. Laakiin dhibaatada haysata waa maxay? Dadkii xuquuqda ka galaa fayl u soo gelaya, midkaanuu been abuuray, kanuu samcadiisa ku ciyaaray, kanuu dhiiggiisa daadiyey, kanuu xoolihiisa qaatay, kanuu dhulkiisii dhacay, kanuu gurigiisa qaatay, kan salaadiisii iyo soomkiisii waa loo qaybinayaa isagoo arkaya. Marka loo qaybiyo nasiib wuxuu leeyahay haddii xuquuqdii uu galay iyo cibaadooyinka uu sameeyey ay isku dhigmaan oo sidaas uga oofanto. Laakiin haddii weli wax ku harsan yihiin, cibaadooyinkiisiina dhammaadeen, xumaantooda inta lasoo qaado luqunta loo saaro ila waa abaalkiisa naarta lagu tuuraya. Halkaa maxaa ka aragtay? Cibaadooyinka aan samaynayno haddada tan intaynu nool nahay aanu cabsano, xuquuqda bini-aadanka nooc kastay tahay aynu gelayno aynu joojino. Xanta ayaa ka mid ah xuquuqda maanta lagu dhacay oo aqlabkeenna inta Ilaahay u naxariista mooyaane cid ka badbaada ay adag tahayba. Waa xan, waa cay, waa nusqaamin, waa xaqiraad, waa ku jees jees. Waana tukanaynaa oo qur-aan baan akhrinaynaa oo cibaadooyin baan samaynaynaa, haddana waxaanan ku jirnaa isma qabato, iyagaa isgubaya. Iska ilaali marka xanta dadka xamanaysid iyo xuquuqdooda nooc kastay tahay meel uga dhacaysid. Intay goori goor tahay ka xalaalow, ama xuquuqdaa celi, ama qofka Ilaaha kaaga tanaasulo oo ha ku cafiyo. Intaasaad ku badbaadi kartaa, haddii kale ma badbaadaysid. Qodobka labaad waxa weeye daynta. Subxaana Allah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dayn qaata niyadiisuna tahay inuu iska gudo, Ilaahay baa u kaalmaynaya, garab siinaya, xagga Ilaahay baa laga garab siinaya, irsaaqadna waa helaya insha Allah. Oo dayntaas uu niyadiisa daacadda ahayd inuu iska bixiyo ahayd ayuu ku helayaaba irsaaqad. Laakiin dayn baad qaadatay, inaad bixisid ma rabtid, inaad meermeerisaa rabtaa, waad awooddaa inaad iska bixisid, haddana iskamaada bixin, dan kamaada gelin, xil iskamaada saarin, sidii baad ku dhimatay. Salaadii iyo soomkii waxba kuma tarayaan, meel baa lagugu xirayaa, xataa janno haddaa kasbatay ma gelaysid ilaa deynta lagaa gudo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligii Uu noolaa dadkaa loo keeni jiray janaasada ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu barakayn jiray, ilaa waa sayid alambiyaa walmursaliin sayiduna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intuusan ku tukan wuxuu dhihi jiray, meydkan dayn ma lagu leeyahay? Haddii dayn lagu leeyahay, wuxuu dhihi jiray intuu gadaal u baxo, adinku ku tukada, anugu qof dayn lagu leeyahay ku tukan mayo. Subxaan Allahi, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ku tukan mayo qof dayn lagu leeyahay. Qofka shahiidkaa ma cid ka fadli badan baa jirta? Qof naftiisa iyo maalkiisa Ilaahay u huray oo jihaad ku shahiiday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiigga ugu horeeya, dhaawaca ugu horeeya fii sabiilillaahi ka soo gaara ayaa loogu dembi dhaafaa oo dembigiisa o dhan loogu dhaafaa, ila dayn mooyaane. Dayn kaa haddii laga cafin waayey, dayn qofka lagama cafinayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay kasbatay meel ugu rahnan tahay, ugu qabiran tahay, meel baa lagu xirayaa ilaa deynta laga bixiyo. Halkaasa ku callaqnaana, halkaa ka laalaado naftiisa, halkaas ka laalaadaysa, waa dayn waaye. Marka qofka ehelkaada mid ka mid ah hadduu dhinto, intaa la aasin waxaa tidhahdaa dayn yaa kule, waa ka bixinaya. Qodobka saddexaade waxa weeye diintoo la caayo. Subxaan Allah, maanta waa soo badatay taas. Labadii isdiriirtaba diintay caayayaan oo Ilaahay bay caayayaan oo rasuulkay caayayaan. Maxaa soo geliyey diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaga waxa ka dhexeeya? Maxaa soo geliyey? Macnaha sababta meesha keentay waa maxay? Diintii baa la caayayaa, wax laga sheegayaa, cid u ooyeysa oo ka falcelinaysana ma jirto. Baynamaa labadan qof isdiriraya mid ka mid a hadduu kan aabihii ama hooyadii caayi lahaa, wuu dili lahaa, xataa naftiisu galaafan lahaa laga yaaba, wuu dili lahaa, iska daa wax kale. Laakiin diinta Ilaahay hadduu caayayo, cid waxba cid ma jirto. Diintoo la caaya camalkao dhan bay hoobisaa. Isagoo tukanaya buu Ilaahay caayaya oo rasuulka caayaya oo diinta caayaya, camalkaadii oo dhan qofkaasi camalkiisa waa burburay. Ilaa inaad hadda intaa soo qubaysatid, dhar daahira soo xiratid, soo weysasatid, shahaadada laguu qabto oo hadda taariikhdaadu bilaabata mooyaane. Haddaad xataa 30 sano ama 40 sano aada muslim ahayd oo Ilaahay diintiisa aada caydid, haddaa shahaadada laguu qabanaya, haddaana taariikhdaadu bilaabmaysa. Wixii hore oo dhan ka kacway, samir iyo iimaan, intaasaad ku badbaadi kartaa. Kuwo badanoo diinta caaya, maxay u taraysaa salaadaas oo soomkaa u taraya hadduusan shahaadada soo cusboonaysin, ousan towxiidsan oo dembigaas uusan ka toobadkeenin? Laba yaryaroo isdiraya, ciyaalka kubadda ciyaaraya, dadka makaaxyaha fadhiya, kuwa layfafka ku jira, kuwa wax duubaya, kuwa caanka, kuwa aan caanka ahayn, dhammaantood waxaad moodaa inay u tartamayaan Ilaahay iyo diintiisa inay caayaan oo wax ku helaan, oo la yidhi Ilaahay caaya, rasuulkiisana caaya, waxbaad ku helaysaane. Qodobka ugu dambeeya afraad waxa weeye waa qofka dunuubta qarsada, dadka hortoodana malagga iska dhiga. Markuu dadka la joogo waa qof wanaagsan oo xumaanta ka sirrigta, cibaadadiisuna badan tahay, laga yaababa salaatuleyl inuu tukado, sadaqadiisu badan tahay, qur-aan akhriskiisu badan yahay, wanaaggiisoo dhan qofkaani waa badan yahay. Dadka markaad weydiisid waxay leeyihin waa nin ahlu khayra, waa gabar ahlu khayra, waa qof wanaagsan. Laakiin dhibku waa maxay? Keligiis markuu naftiisa noqoto, keligiis naftiisa la gooni noqdo, buu dunuubta muquurtaa, albaabku soo xirtaa, daaqadu soo xirtaa, layrku dansadaa, cid la joogta ma jirto, dembiga wax kasta oo dunuubu ku dhacaya. Kaasna salaada iyo wanaaggaa u sameey waxba uma taraya. Nabigaana inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wallaahi ba aysan iga ahayn digniin iyo cabsigelin iyo wax kale, waxaanoo dhan aan ka warramayo diintay ku sugan yihiin. Dadka ka badbaadana waa yaryihiin. Markuu keligii noqdo, filimaanta xunxune galmadu daawanayaa, naagaha qaaqaawan buu daawanayaa, xumaan oo dhan buu daawanayaa, mid buu wacayaa, dadku la xamanayaa. Banaanku markuu joogana waa weli uu iska dhigaya. Waa dunuubta khalawaadka ee qofku la gooni noqdo waayo, bannaankana uu iskaga dhiga dadka khatar. Gabar waxaad arkaysaa wejigay soo xiranaysaa indha shareer ama afkay soo duubanaysaa, wejigeeda lama arkayo indhahaasaan ka ahayn, laakiin jirkeeda kala qaawinaysa oo niikinaysa oo xumaan samaynaysa ama layf ku jirta ama muuqaal duubaysa. Dadkiibay iska qarisay, laakiin yaysan iska qarin Ilaahay. Dadkay ka cabsanayaan, balse Ilaahay kama cabsanayaan. Markay goonida yihiin oo keligood ay yihiin, dunuubtay dhex dabaashaan. Markay dadku arkayaan oo dadka la joogaanna awliyay iska dhigayaan, dad daahir oo nadiifa iska dhigayaan. Salaada waa kaaga horeeyaan oo wax walba wanaaga safka hore waaye, balse keligood markay noqdaan dunuubtay dhex muquurtaan. Kuwaana muxuu u tarayaan wanaagga ay qabanayaan? Waxa ay u tarayaan malahan, habaa'an masuuran wey. Qiyaamaha dad waxaa ka mid a kuwa la keenayo qof buuraha Uxud iyo buuraha Tihaamo, dhulkan buuraha buura wuxuu la imaanayaa xasanaad oo wanaaga, laakiin Ilaahay waxa uu aabiyeelaya malaha, waa la bitinaya, looma xisaabinaya buuraha tirada badan ee qiyaamaha uu la imaaday, oo waa wixii lagu badbaadi lahaaye. Oo qiyaamaha waxaan ku badbaadi lahaa soo waxaas maaha.
Lacagta iyo dahabka iyo dheemanka lagu badbaadayo soo salaadii iyo sadaqadii iyo wanaagga iyo khayrkii soo maaha? Wamaca daalika iyagoo buura ah haddana aan lay xisaabinayn, habaan manhuuran. Maxay tahay ciladu? Xaggee ciladu ka jirtaa? Fayraskaani xaggee ka imaaday? Fayraskaani wuxuu ka yimid markuu gooni noqdo qofkaani buu dunuubta siduu rabo u muquuranaya. Halkaasaa fayrasku ka yimid. War diintu ma ahan dhaqan oo bas, yacni dhaqameed, sheeko dhaqameed iyo dhaqan dad ay leeyihiin deegaan, culture ma ahan bas layskaga dhex jiro, waxaa rabtida dhex muquuratid. Salaatu ilaalin bay u baahan tahay, tawxiidku ilaalin buu u baahan yahay, soomka iyo cibaadada iyo sadaqadu ilaalin bay u baahan yihiin. Xumaantaan aynu dhex gelayno, wanaagga aan samaynayna gubayaan oo baabi'inayaan. Marka inaad ka taxadartaan oo naftaydu ugu horeysaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay dhammaanteen hanin asture, in aynu ka taxadarno xumaantaas. Qof dembi ka marani ma jiro, khaladaad waa la gelaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye isla markiiba toobad inaad u carartid. Dembiga intaad samaysid halkaa ku dayn, ama intaad is-olowsiisid shay caadiya ha ka dhigin, beri wuu kugu soo baxayaa. Haddii dembi kaa dhaco, isla markiiba ka xalaalow, si salaadaada iyo soomkaada iyo sadaqadaada iyo wanaaggaada oo dhan aada u ilaalsatid oo aada u badbaadsatid. Haddii kale soo maahan, adaa iscunaya o isgubaya, waxaadina waa la qaadanaya qiyaamaha, ajarkaadii, wanaaggaadii. Markaad xantaa samaynaysid oo qofkaan xoolihiisa qaadanaysid, qofkaan dhib umaada geysan. Qofkaan markaad ku jeesjeesaysid oo aad xaqiraysid, qofkaan dhibaato umaada geysan, adaa dhib isu geystay, adaa isku khamaaray. Imaamu Xasan Al-Basri nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Waxaa lay sheegay inaad ixamanayso, wax iga sheegaysay." Markaasuu yidhi: "Haddii aan wanaagayga cid ugu tabarucayo, hooyada iyo aabbahay, waalidkay baan ugu tabaruci lahaa." Oo sabab sidee ah? Waalidkay baan xaman lahaa, buu yidhi, si qiyaamaha salaadayda iyo soomkayga ayagu u qaataan, haddaanba ku khamaaraya wanaagayga. Fa kayfa kuu xantaaba, see kuu xantaaba? Marka xanta, wallaahi xanta saaid bayna u badata hadda, waaba caadiba. Wallaahi 1% baa ka badbaada isleeyahay, haddii inba 100% dadku aysan samayn. Sheikh iyo shariif, rag iyo dumar, salaadu tukanaya, teleefonku fiinaya, gabar buu arkaya isruxaysa, nacarad kugu dhacday, waxaan day quranka futada xuntay, bas waa laguu qoray, khabaarka waa laguu qoray. Yaa kuu baneeyay inaad caydo? Waa laguu qoray, dhag, waa kuu diiwaan gashay. Kaday fool xumo, balaaye alla kugu rid, war waxaantay, war waxaantay, waa laguu qoray, dhag. Wixii ka sarreeyeyna iska badaaba, Ilaahay oo lacaayana iska badaaba. Marka walaalayaal, wanaageenna aynu ku bakayno, aynu is ilaalino. Haddaadan qofka caayin oo waxba ka sheegin oo aadan xaman, Ilaahay kuguma cadaabayo. Laakiin haddaad xamantay oo wax ka sheegtid, Ilaahay waa kuga cadaabaya. Ilaahay addoomihiisa u daaye, Alla addoomihiisa xoolahay leeyihiin iyo maalkoodana u daaye, cirdigooda u daaye. Qur-aankan iyo diintan hana saameeyeen, culture ahaanka aanu haysano, aan ku labisanayo bas, waxaan rabnana samaynano. Dowladdaad ku nooshahay qaanuunkeeda wax jabinaya ma samayn kartid, waa cabsanaysaa xabsi in lagu geeyo. Fa kayfa Ilaahay qaanuunku soo dejiyay aad u khilaaftaa, wamaca daalika aad haddana cibaadin u samaynaysa, aad qorsaysaa, faraxsan tahay, aad qof baa caayday, qof baad habaartay, mowti baad caayaysaa, kadibna waa qoslaysaa, waa tukanaysaa, astakfirullah aad ku haysaa. Astakfirullah iyo salaada wax ay kuu tarayaan malahan. Aniga iga qor, qiyaamana aan lay weydiinay, waxay kuu tarayaan malahan haddaadan ka toobadkeedin oo aadan ka xalaaloobin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo. Muslimiinta u diga oo fariinsidayaal noqda oo diinta iyo suubanida iyo wanaagga ka turjuma mar walba, meeshaad degtaanba anfaca. Nebigu wuxuu yihi qofka mu'minkaa sida roob oo kale waaye, meeshuu degaba manfacu keenaa ee mafsado iyo balaayo ma keeno, dadkana iskuma diro. Intaasaan jeclaystay walaalayaa inaan idinla wadaago muuqaalkaani. See share gareeya, like dhahaya, Allah idinka ajarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum.